Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta, kusoo dhawaada. Waxaan filayaa maalmahan inaad khadka ku aragteen ama baraha bulshada maamadan oo liinta fiirinayso, liintana iga buuxdo dambiisha. Aad baan ugu riyaaqay, waxayna ila noqotay inaan idiin soo gudbiyey, akhyaaray. Marka dalkayna oo dib usoo kabanaya, maamooyinka ay sidaan usoo bandhigayaan baraha bulshada liimadii iyo wadankeena wuxuu qaniga ku ahay, waxay noo tahay dhiirigelin aad u weyn iyo dadkeena lagu dhiirigeliyo in ay dalagooda soo saartaan oo aysan dunida wax uga baahan. Taas waxay keenaysaa marka muhiimad weyn in Soomaalidu isku filnaansho gaarto oo Soomaalida faqiirin waayo waatee adduunka lagu buubuuninayay. Marka waxyaabo muhiim ah ayay noo tahay, waxayna noo tahay in aan dhiirigelino maamadaasi si ay hore ugu sii socoto, dadka lamidka ah oo hal abuurka leh oo geesinimada muujiyey si ay dalkooda iyo dadkooda in ay qani yihiin u tusaan caalamka. Muhiimad weyn ayay noogu fadhidaa. Marka asxaabi, waxaan leeyahay asxaabta kale oo in ay saan oo kale ay sameeyaan rabaan, sidaan waa in loo dhiirigeliyo si wadankooda wax soo saarkiisa ay u soo saaraan.